Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ciidamadii Al-Sunna dhowaan ay kala wareegtay dowladda Soomaaliya u sheegay inay si toosa uga amar qaadan doonaan xafiiska madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay war ka soo saartay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu la kulmay safiirka dowladda Netherland u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlay iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Ciidamada AMISOM ayaa looga digay in loo adeegsado doorashada Jubbaland oo xilligan meel xasaasiya mareysa. Guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ee dhowaan ay dowladdu soo magacowdana waxa ugu baaqay beelaha Galmudug inaan la siyaasadayn dib u heshiisiinta. Senatar ka tirsan baarlamanka dalka Mareykankana waxuu ballan qaaday inuu Ilhaan Cumar tegid u yimid doono si ay u tagta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyay in dad isku qoysa ay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland waxa ay sheegtay inay qarka u saaran tahay inay heshiis gaaraan jabhadda Korneyl Caare iyo Somaliland si loo dhammeeyo xiisada ka taagan gobolka Sanaaga. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafaheeda aada naga daawanaysaan. Fadlan daawade, haddaad joogtid waqtigii salaada, soo tuko waajibka Alle, dibna ugu soo laabo daawashada warkani. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamadii Al-Sunna ay dhowaan la wareegtay dowladda Soomaaliya ku wargeliyey inay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kormeer ugu tegay ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad oo ka kooban ciidamada kala duwan ee Al-Sunna dhowaan lagala wareegay islamarkaasna la qarameeyey, kana mid ah ciidamada magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu kala hadlay u diyaargarowga howlgalada lagula dagaalamayo argagixisada. Waxa ugu yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ciidamada ugu tegay kormeer dhiirigelina iyo dardargelin ayaa ku booriyey inay si wadajira ugu shaqeeyaan islamarkaasna ay ugu adeegaan midnimada qarannimada, sugitaanka amniga iyo howlgalada lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kula dardaarmay taliska guutada 15aad, taliyahooda Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha taliska qeybta 21aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Kante inay u adkeystaan islamarkaasna ay u dulqaataan oo dusha u ritaan mas-uuliyadda difaaca iyo ilaalinta ummadda Soomaaliyeed sidii deegaanada Soomaaliyeed ee imika gacanta dowladda ka maqan loo xoray lahaa. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in dowladda Soomaaliya ay yeelato ciidamo qalabaysan, islamarkaasna waxauu ballan qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisi doonaan xarunta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad, iyadoo la dhammaystirayo dhammaanba agabyada iyo tababarada la doonayo in sare loogu qaado awoodda ciidan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad. Isku dhafka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu xoojinayaa guulihii laga gaaray isku dhafka ciidamada booliska iyo nabad sugidda, arrintaas oo muujinaysa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu qaaday tillaabooyin ka mida dadaaladii uu ku doonayay inuu Al-Sunna kusoo gacan geliyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada u sheegay inay si toosa uga amar qaadan doonaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo muddo ka badan bil ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa waxyaabaha farakutiriska u qabsamay waxaa kamid ah isku dhafka qeybo kamid a ciidamada ku sugnaa gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saarta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in aragtida midnimada iyo kala tagga oo ku kala fakar duwan yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in dunida ay aqoonsan tahay Soomaaliya oo kaliya, hase yeeshee Somaliland oo muddo 30 sano ah raadinaysa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kaleete aysan weli helin wax aqoonsiya, laakiin waxa uu sheegay in la doonayo in laga wada hadlo arrimaha masiiriga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dadka kala duwan ee Soomaaliyeed in la dardargeliyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, markaasna guddiga dib u heshiisiinta ee madaxweyne Farmaajo uu magacaabay laga doonayo inay qaataan tillaabo ay ku qancinayaan Somaliland. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa qabsoomin sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tiro dhowr jeer ah fashilmay wadahadalo la doonayay inay dhex maraan labada dhinac, waxaana madaxda Somaliland ay madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay kasoo horjeedaan wadahadalada labada dhinac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa iminka waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in la dardargeliyo wadahadalada si faa-iido looga gaaro arrimaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo asagu kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ku baaqay muhiimada ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan sidii loo dardargeli lahaa howlaha wadahadalada si loo dhameeyo islamarkaasna loo qanciyo Somaliland. Somaliland ayaa ku andacoonaysa inay ka goday Soomaaliya inteeda kaleeta, iyadoo sheegtay inay aqoonsi u raadi doonto wadamada caalamka, waxaana Somaliland ay aqoonsigaasi baadigoobeysay muddo 30 sano ah oo iminka ay dooneyso inay sii dardargeliso dadaaladeeda kala duwan ee ictiraaf raadinta ay ku dooneyso inay wadamada caalamka uga gado mowqifkeeda ku aadan gooni ogoosadka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka dowladda Netherland u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Netherland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faransi, kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka, iskaashiga labada dhinac, ammaanka, garsoorka, socdaalka iyo waxbarashada. Kulanka oo lagaga dooday dhowr qodob oo muhiimad leh ayaa labada dali waxa ay yihiin saaxiibo isku dhow, waxaana goobjoog ahaa la taliyaasha amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta agaasimayaal kala duwan. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dhinacyada kala duwan waxay isla soo hadal qaadeen sidii taageero xoogan loo siin lahaa Soomaaliya, iyadoo dowladda Netherland ay ballan qaaday inay sii xoojin doonto garab istaagga dowladda Soomaaliya. Netherland oo Soomaaliya taageero fara badan siisa islamarkaasna kamid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya, iminka waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay sii dardargeliso howlaha taageerida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay wada dadaalo kala duwan muddooyinkii dameete, iyadoo wadamada caalamka ku dayeysay inay ka amar qaataan wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaasna ay si dhow la shaqeeyaan dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in safiirada wadamada caalamka u jooga Muqdisho ay wasaaradda arrimaha dibadda ay si dhow la shaqeeyaan si looga warqabo xaalada guud ee Soomaaliya, la iskana kaashado arrimaha horumarka, ammaanka, waxbarashada, garsoorka iyo dardargelinta howlaha wada shaqeyneed ee dhinacyada kala duwan ee caalamka ee Soomaaliya doonaya inay wax ka qabtaan. Wadamada caalamka ayaa muddooyinkii dambeeta kusoo dhiiranaya sidii ay u dardargelin lahaayeen wada shaqeynta dhow ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa looga digay in loo adeegsado doorashada Jubbaland oo xamaalo xasaasiya mareysa. Xilli dhowaan la filaya in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ciidamada AMISOM ee ku sugan magaaladaasi looga digay in loo adeegsado ama ay farageliyaan Doorashada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in Jubbaland ay xilligaani joogto in loo madax baneeyo doorashada, islamarkaasna aan wax faragelina lagu sameyna. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay leedahay ciidamo kala duwan sida booliiska, nabad sugidda, ciidamo kaleeta, hase yeeshee ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo uga digayo in loo adeegsado doorashada, balse waxa uu sheegay in khatartaasi ay ka dhalan karto loona baahan yahay in ciidamada AMISOM ay ku ekaadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kaleeta xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo oo kaliya ay ka shaqeyn karaan amarka hogaanka Jubbaland, balse waxa uu sheegay in aan loo adeegsan waxyaabo la xiriira dhinaca siyaasadda. Hadalka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay la hadalhayay in dowladda Itoobiya iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo ay faragelin ku sameynayaan doorashada Jubbaland, si lamida dhacdadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Digniinaha kala duwan ee ciidamada AMISOM ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Kismaayo la adkeeyay ammaankeeda, islamarkaasna halkaasi lagu daadiyey kumanaan ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaasoo si gaara uga amar qaata musharaxa madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iminkana ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday in ciidamada AMISOM ay u adeegsato howlaha doorashooyinka magaalada Kismaayo, balse ilaa iyo haatan ciidamada AMISOM ayaa ka gaabsanaya inay qeyb ka noqdaan arrimaha ka soconaya magaalada Kismaayo ee ku aadan dhanka doorashada. Senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa ballan qaaday inuu Ilhaan Cumar u iibi doono tagida si ay Soomaaliya u tagto. Senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa ballan qaaday in Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska uu u iibi doono tagid si ay u tagto Soomaaliya, islamarkaasna usoo aragto xaaladda ka jirta. Wareysi uu bixiyey senatarkani waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ilhaan Cumar ka taageero dhanka tegidka. Senator Barney Paul oo waxa uu ballanqaadkiisa uu sheegay inuu ku diyaar garoobayo sidii Ilhaan Cumar ay u tagi lahayd Soomaaliya, islamarkaasna ay asal ahaan kasoo jeedo. Anigoo orarayn Ilhaan Cumar meel ayaan u dirayaa, haddana waxaan ka caawinayaa inay tagto Soomaaliya, waxaana u iibinayaa tegidka si ay Soomaaliya usoo aragto. Waxaan filayaa inay wax badan ay kasoo ogaan doonto, ayna wax badan kasoo badan doonto musiibada ka taagan Soomaaliya. Ma jirto dastuur dadka siinaya xaquuqdii Ilaahay siiya, waxaana ka jira ku dhowaad 10 qabiil oo 40kii sano ee lasoo dhaafay isku dagaalayay wadankaasi, ayuu yidhi senatarkani ka tirsan dalka Mareykanka. Senatarka ayaa waxa uu sheegay in sababta uu doonayo in Ilhaan Cumar ay ku tagto Soomaaliya ay tahay inay soo aragto dhibaatada halkaasi ka jirta, ayna u mahadnaqdo marka ay soo laabato dhalashadeeda ay haysato ee Mareykanka. Waxaa fiicnaa lahayd in Ilhaan Cumar ay Soomaaliya xoogga usoo jeesato, islamarkaasna ay kusoo laabato iyadoo Mareykanka u mahadnaqaysa, ayuu yidhi wareysiga uu bixiyey Senator Bernie. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa horey afar xildhibaan oo ugu jira aqalka Koongareeska ayna ka mid tahay Ilhaan Cumar ugu baaqay inay ku laabtaan dalalka ay asal ahaan kasoo jeedaan si ay u ogaadaan xaaladda ka jirta iyo colaada baahsan ee halkaasi taalla. Hadalkani kasoo yeeray senatarka Mareykanka ayaa u muuqday mid lagu taageeraya hadalkii madaxweyne Trump, wuxuuna senatarku siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweynaha, isagoo kasoo horjeeda aragtida xildhibaanad Ilhaan Cumar. Tan iyo markuu xilka qabtay madaxweyne Donald Trump, waxaa isu soo taraya hadalada cunsuriyadda leh ee kasoo yeeraya qeybo kamid a xisbiga uu ka mid yahay madaxweyne Trump iyo dadka taageera arrimaha siyaasadda Trump. Madaxweyne Trump ayaa muddooyinkii dambeeta waxauu adeegsanayay luuqad aada uga yaabisay dadka muslimiinta, islamarkaasna waxuu si gaara cadaadis u saaraya gabdhaha muslimiinta ee ku jira aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka. Guddiga dib u heshiisiinta ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacaawday arrimaha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa ku baaqay inaan la siyaasadeyn arrimaha dib u heshiisiinta.
Guddiga qabaqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo maalmaha socdaal ku mareeyay deegaano ka tirsan Galmudug oo dib ku laabta magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay arrimaha dib u heshiisiinta. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa si wada jira uga warbaxshay natiijadii kasoo baxda socdaal iyo sidoo kaleeta kulamo loogu kuurgalayay sidii dadka Galmudug ay uga qeyb qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu baaqay dadka deegaanada Galmudug, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhaqanka inaan la siyaasadayn gogosha dib u heshiisiinta, ayna kasoo qeyb galaan, islamarkaasna ay taalo gogoshaasi magaalada Dhuusamareeb, iyadoo beelaha qaarkood ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ayaa kulamo wada tashiya iyo sidoo kaleeta fariin gaarsiin muddooyinkii dambeeta u joogay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Guddiga qabaqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug waxay socdaalkooda ku tageen Xeraale, Huurshe, Balanballe, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado. Guddiga dib u heshiisiinta oo ka kooban 12 xubnood ayaa dhowaan ku dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uu Dhuusamareeb ka furmi doono Agoosto 5-teeda 2019-ka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay dad isku qoys ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Bangaraafta, ay dad shacaba ku weerareen duleedka magaalada Walaweyn ee gobolkaasi. Weerarkaasi waxaa si gaara loola beegsaday beer ku taala banaanka magaaladaasi, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad beeraley ah. Inta la xaqiijiyay, waxaa weerarkaasi ciidamadu ay ku dileen ilaa iyo lix ruux oo la sheegay inay isku qoys ahaayeen. Sidoo kaleeta waxaa nolol iyo geeri lahay nin kaleeta oo ku sugnaa beerta uu weerarku ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Wararka aynu ka helayna deegaanadaasi waxay sheegayaan in weerarka ay fuliyeen ciidamada militariga ee ka tegay saldhig ku yaala deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo laayay dadkaasi rayadka, balse marar badan ayay ciidamada AMISOM iyo sidoo kaleeta kuwa ciidamada dowladda la sheegay inay dad rayada si kama ugu dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadii ugu xooganeed ee 25-kii Agoosto ee sanadkii 2017-kii ka dhacday deegaanka Bariire ayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ajaanibi ay fuliyeen, waxaana ku dhintay dad gaaraya 10 ruux oo rayada. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo haatan war rasmi ee kama iska soo saarin dadkaasi. Somaliland ayaa war ka soo saartay dadaaladii ugu dambeeyey ee dib u heshiisiinta ee u socda jabhadda Korneyl Caara iyo Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kaleeta war ka soo saartay halka ay marayaan wadahadalada oo socda jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Koore Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa sheegay inay meel fiican marayaan wadahadaladaasi u dhexeeya jabhadda iyo Somaliland. Wasiir Cabdullaahi ayaa sidoo kaleeta waxa uu ka dhawaajiyay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi markasteeta ay ka go-an tahay in nabad lagu dhameeyo tabashada Korneyl Caare. Wasiirka ayaa intaasi ku dara asagoo sii hadlayay in Caare uu yahay nin Somalilander, islamarkaasna uu diyaar u yahay inuu wadahadalada sii wado si horumar looga sameeyo arrimaha wadahadalada Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo. Wuxuuna sheegay inay doonayaan in arrimahaasi si nabadgelyaa lagu dhameeyo, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ay gaaraan heshiisa nabadgelyo. Waxa uu sheegay in xilka uu ku saaran yahay qof walba oo Somalilander, islamarkaasna loo baahan yahay inay la xisaabtamaan dadka si ay u hakiyaan dagaalada iyo dhibaatooyinka iminka ka jira meelo ka tirsan gobolka Sanaaga. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalada u socda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo jabhadda Korneyl Caare ayaa u muuqda kuwo wax badan ka bedeli doona xiisada dagaal ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV ageentaas intaan ku kulmi doona wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.